Gabagabada sanadkan iyo suguntintan.
Hoosiisna jiifa.
Horta sidoo kale ninkan geesay ah khabiir banooniga ma ahane.
Ictiraafka iyaga yaraynu iyarteedaan lulanayno.
Horta sidoo kale ninkan geesay ah khabiir banooniga ma ahane, waa khabiir xagga social mediaha iyo dadka dhexgalkooda iyo ku dheereeya waayo. Hadda kahor, muddo ka hor, heesaha BK baa uu soo qaadan jiray isagoo ka bixinaya falanqayn ama heesaha ay qaadaan reer waqooyi, balse waxa uu sheegay sanad ka hor ayaa maanta soo baxay. Balilada horta asagoo hadlaya waxa uu leeyahay.
Xorriyaddii tuurnay ayaan walaaltinimadii Soomaaliyeed baadi doonay, anoo la qasheeko hore laxiibka jacayl iluray intaan laacay wada jirkeen libteedii u laalay shalay. Waa taa lafahayga iyo adigu lufa kay cuntee, haddaan liqayoo ilaaway maxaa ahaantaan lushaba adiga ligax kaaga dhigay. Ictiraafka iyaga yaraynu iyarteedaan lulanayno, ictiraafka iyaga yar maxaa kugu nabay markaas?
Wareer soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, axyaa duuniya axyaa zaman, jimco wanaagsan. Xalay bandhigii mucjisadii fanka Maxamed Cabdi Siciid BK ama Maxamed Siciid Cabdi BK baa la soo bandhigay. Abwaankii heesta sameeyey waa kan ah, ereyadaasuu ku hadlay. Aniguna sanad ka hor heesta markaan fasirayey isla ereygaan aan aniga aan sheegay buu abwaankana sheegay. Maxaan haantan lushaba adiga lingax kaaga dhigay? Micnaha haddaan anigu ixtiraaf raaraadiyo, albaab weliba aan garaaco, adigu maxaa ii daba socotaa? Intaan anigu sanad ka hor aan idhi buu abwaankana yidhi. Waa kana ani intaasaa idhi. Wixii ay ii geysateen koonfuray haddaan ilaaway, haddaan anigu ixtiraaf iyo meelaha aan ka raaraadiyo, dee meel kasta albaab kale asta aan gargaraaco, idinku maxaa ii daba martaanoo linkax idinkaga dhigay oo ay ii daba socotaan camal weeyaan.
Haddaan liqayoo ilaaway maxaa ahaantaan lushaba adiga ligax kaaga dhigay. Ictiraafka iyaga yaraynu iyarteedaan lulanayno, ictiraafka iyaga yar maxaa kugu nabay?
Warniyahow, heesaha jacaylka xataa qaarkood aa ku degdegi. Bal hadda wuxuu leeyahay haddaan liqayo ilaaway maxaa haantaa lushaba adiga nirgax kaaga dhigay. Nirgax waxaa garanaya dadka reer baadiyaha. Waxaa la dhahaa haanta markii caanaha la lulayo ama haamaha biyaha lagu dhaansado, jirgaamo laguma dhaansan jirin waaga hore, haamaha lagu dhaansadaaye. Waxaa jirta mayraxda ama geedka qurca inta laga soo fiiqo in lagu duubo baa nirgax layahay. Nirgaxaas wuxuu isku celinaya biyuhu inay iska soo daadan buu adkeynaya. Marka waxaan u malayn doonaa Somaliland siday ku socoto in la siin doono waxay u baahan tahay. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Warnimayahow, gebagabada sanadkan iyo suguntintan ma heestaana dumarkiioo dhan heestan bay wada haystaan. Ugbaaday inaad erey madaana laku kagaraacaya sanadkan. Bal ila daawo heestan horta waxa ay leedahay.
Dugsi loo bilowgiyo hadhdacaarka boodu male wiirhiigaluutiyo hoosiisna jiifa male.
Marka tan kale oo dhibta ka jirta waxay tahay ereygay rabta gabadhaas ama wax maskaxdeeda ku jiro ay duugayso bay ku tuuranaysaa oo waxay kusoo qoranaysaa qaybta saraba. Marka gabadhan waxay leedahay markay lay dhaho maxaa u guursan weyday oo rag hasaawo ma leh baan leeyahay. Marka la maxaa u guursan weyday, waxaan leeyahay rag hasaawo ma leh. Heestan baaba ii daaran bay taagan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sanadkan gabagabadiisu wataa, weli wuu wataa. Ka soco.